Cudurka COVID-19 waa dilaa halis badan ee daawade garaadka taas ma ku haysaa? COVID-19 mar kale ayuu soo laba kacleeyey, isagoo ka khatar badan kii markii hore. Badi bulshadeennu kuma baraarugsana khatarta cudurka COVID-19 oo sarakiciisuna maalmihii u dambeeyey aad u kordhayey. Haddii aad adigu isleedahay waxaad leedahay daafacyo awood badan oo kaa daafacaya cudurka COVID-19, amaba waa daayar tahay oo cudurka COVID-19 kuma haleelayo, ogow oo garaadka ku hay in ay gurigeenna joogaan amaba guryaheenna ay joogaan dad waayeela sida hooyo, aabbe ama ayeeye iyo awow. Raac tilmaamaha hadba wasaaradda caafimaadka ee deegaanka aad joogto ka soo baxa. Waxaa jira warar been abuur ah oo kutarakuteena oon waxba ka jirin oo la mariyo mararka qaar baraha bulshada, kuwaasi oo sheegaya inay tahay daawo lagaga hortagi karo COVID-19 amaba lagaga daawoobi karo. Se laguma kalsoonay ah samaynin sidaas. Keliya awoodda keliya ee aad kaga hortagi karto COVID-19 waa adiga oo xirta afxirka ama sidoo kale face mask, farahaagana dhaqa. Haddii aanad haysan afxidhka ama face mask markaad hindhisayso, isticmaal laabatooyinka xusulkaaga si aad u kaantaroso firirka hindhisada, sababtoo ah waxay aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirtu sheegayaan in firirka hindhisada cudurka COVID-19 si deg dega ugu fido. Wasaaradda caafimaadka Somaliland kama soo baxaan fariimihii caafimaadka COVID-19 ee looga baahnaa ay bulshada ka wacyigelin lahaayeen. Guddidii loo xil saaray ka hortagga COVID-19 iyo la dagaalankiisana meel lagu sheegay lama yaqaan. Face maska waxaa isticmaali kartaa kan waa ka ugu habboon ee lagaga hortagi karayo COVID-19 ay dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanaduna dhiirigelinayaan, laakiin waad isticmaali kartaa ka dunta ah ama kamarada laga sameeyey. Ha taabanin afka iyo sankaaga iyo indhaha, sababtoo ah cudurka COVID-19 waa meelaha xoogga ugu gudbo. Haddii ay inagu nahay codbaahiyaal oo aynu isku tagno ama isgarabsanno, waynu xakamayn karnaa cudurka COVID-19. Bulshadeenna waynu ka wacyigelin karnaa innaga oo isxil saarayna mas-uuliyadda weyn ee naga saaran bulshadeenna. Waa muhim markan inaan dhammaan bulsho, shacab, dowlad iyo dadweyne iska kaashano sidii looga hortagi lahaa cudurka dilaaga ee COVID-19. Astaamaha cudurka COVID-19 waxaa ka mid ah qufac deg deg ah oo isdaba joog ah, xumad ka sarreysa 17 Celsius. COVID-19 sidoo kale waxa uu caan ku yahay qandho qalalan. Haddaba haddii aad intaas isku aragto, ha isku dayin in aad dhakhtarka adiga oo lugeynaya aado. Fadlan guriga aad joogto ama goobta aad joogta isku karaantiin, halkaasina kala xidhiidh dhakhtar kuu adeega ama waaxda gargaarka ee wasaaradda caafimaadka hadba deegaanka aad joogto. Kolkaad farxalanayso waxaad ku farxalan kartaa biyo ama saabuun, taydh ama dambas iyo sidoo kale jeermis dilayaal. Waxaad u farxan kartaa sidan, adigoo ugu horreyn biyaha ku shumaya, kadibna saabuunta gacmahaaga sidan isugu xoqaya. Kadibna waxaad ku qallanjin kartaa laydha ama haddii aad haysatid maro ama sidoo kale soft. Magacay waa Cabdiwahaab Cirguje. Waxaan rajaynayaa inaad fariintan kuludaan siina gudbisaan si ay u arkaan walaalaha kale ee ka moogan inuu cudurkan yahay mid halis badan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, saaxiibaya.